Munaasabadan abaalmarinta lagu guddoonsiinaya dadka ka shaqeeya horumarka arrimaha bulshada ee Somaliland oo ay ka mid ahayn mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda oo uu qabtay ururka Somaliland National Awards oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal, aqoon-yahan, dhalinyaro, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale. Ugu horreyn, madaxda ururka Somaliland National Awards ayaa ka waramay ujeedooyinka ay u sameeyeen dhiirigelintan iyo higsigooda urur ahaaneed.
Ee lagu bixinayo abaalmarinta Somaliland National Award Prize waxa uu ka yimi, waxa weeye aasaaskiisa oo uu ka soo bilaabmay barnaamij dhammaystiran oo ahaa qiimeyn qaran oo uu lahaa urur Somaliland National Youth Democracy Program, balse aan hirgelin, taas oo uu ka mid ahaa qorshayaashiisii koowaad. Waxaa kaloo ku jiray barnaamijka mideynta hindisaha qaranka muwaadiniinta oo imikana waxa weeye aanu dhiiri gelinayno haddaanu nahay Somaliland National Award, oo ay halkan maanta inagula sugan yihiin iyaguna muhindisiin Somaliland darisa oo wax ku soo biiriyey qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa abaalmarintan heli kara ama qaadan kara qof kasta oo muwaadina. Barnaamijku waxaa sanadkan koowaad guulaystayaashan qaranka oo gaadhaya dhowr iyo 40 guulayste marka laga yimaado sii dheeraan doona insha Allahu tacaala sanadada dambe, oo aanu idin raacinaynaa inuu kaga duwanaado in qaybaha bulshada dhammaantood ay ku jiraan.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ahaa dadkii munaasabadaasi lagu soo casuumay oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan yahay mid ku dayasho mudan, loona baahan yahay in bulshadu qiimayso dadkooda horumarka sameeyey.
Waxaan aada iyo aad hambalyo ugu dirayaa dadkii aada magacowdeen iyo hay-adihii iyo ururadii iyo shakhsiyaadkii iyo wasaaradihii iyo wasaaradda ku-xigeenadii, agaasimayaashii, dadkii aada magacowdeen. Runtii waxaa ka muuqatay inaad si aada, si wanaagsan, si cadaalad ku dheehan tahay aada uga fiirsateen oo aada u tilmaanteen wixii aada ugu garateen. Qarankaygu wuxuu mudan yahay in intaa in ka badan loo qabto. Wuxuu qarankeennu mudan yahay inaynu badbaadino. Wuxuu qarankeennu mudan yahay inaynu u hurno hiil iyo hooba, af iyo adin inaynu u hurno ayuu mudan yahay. Waxaan doonayaa inaad u fiirsataan ardayda wanaagsan. Arday badan oo dhalaalaysa baa jirta, arday badan oo aan awood dhaqaale waalidkood haynin, laakiinse haddana dadaal isku soo gaadhsiiya halkaa sameeyey ee yeeshay higsi waxay tiigsadaan oo ay dadaalka dheeraadka u galaan. Waxaan jeclaan lahaa macallimiinta wanaagsan in la dhiirigeliyaan doonaya. Dugsi walba waxaa ku jira macallin ka tilmaaman macallimiinta kale.
Bini aadam oo intaa koox Somaliland intay isxuleen ummaddii Somaliland oo dhan laga soo dhex xulay oo laga soo dhex qabtay, dee waxa weeyaan fiiro gaar ay dadku yeelanayaan. Marka abaalmarintani marka ay xafiiskaaga tagto, dee inaad ku sifowdo qofka oo xafiiska aad fadhido wanaaggan uu ku tilmaamay aad kaga sii shaqayso, oo xafiiskaa noqdo xafiis aan exoolin, qaraabakiloolin, nin jeclayso oolin, deegaan gaar jeclayso oolin. Xaqiiqdiina dadkaa la sheegay oo qof qof u aqaano waa dad mudana, waa dad sharfan, waa dad xilalkii ay ummaddu hayeen la gutay, hadday iyagoo aan xil hayn siyaasadda ku jiraana guulaystay. Marka runtii waxaa ka muuqata dadka la soo xulay ee inay yihiin dadkii mudnaa. Waxaa kaloo iyadana si gaara oo kaliya laaba walaalada dhalinyarada ah ee dadaalay, ee tacabkaa galay, ee dadkaa soo xulay, iyagana runtii waan u hambalyaynayaa. Wax wanaagsan baa qabateen.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka mid ahaa shakhsiyaadka la abaalmariyey ayaa uga mahadnaqay ururkan qiimeynta ay ku sameeyeen.
Somaliland 27-kaa sannadood ee ay soo jirtay waan la soo jaan qaaday. Rag badan oo iga mudan baa jira, iyo dad badan iyo gabdho badan iyo hooyooyin badan oo waqtiyo badan iyo duruufo badan iyo ku soo shaqeeyey qarankan. Qoladii haatan tidhi bal odayga waxaad ku tidhaahdaan kelmaddan, iyaga ugu dhowdana mahad baan u qiraynaa oo Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan runtii, aniga maaha, laakiin ummaddu inay qofka wax ah iyo haldoorkooda la aqoonsado oo la dhiirigeliyo.